Sida qoraxdu uga dhex muuqata cirka ayaa dumarkeenna Soomaaliyeed adduunyada uga dhex muuqdaan. Sababtuna maxay tahay? Waata.
Two words. It's genoeg. Allahu Akbar. Where are you from? Auntie, where are you from?
Somali.
Somali, mashallah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم.
لكم دينكم ولي دين. لكم دينكم ولي دين.
دينكم ولي دين.
To cover the beauty so men who have sickness in the heart will not harm them. Every single woman is commanded to cover her beauty. That's a fard. And a face is a part of it. Because subhanAllah, for example, when I prefer to wear a niqab because when you think about it,
Takbiir dhammaanteen aynu soo wada qorno. Hooyadan Soomaaliyeed waxay ku tusinaysaa geesinimada hooyooyinka Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed ay leeyihiin marka ay timaado ficilka diinta Islaamka, iyo sida oo kale sida ay u yaqaanaan oo aayad walbe waxa ay ka turjumaysa iyo waxa Ilaahay usoo dejiyey ay u barteen oo ay u garanayaan. Dabcan axaadiista, Qur-aanka, tafsiirka si weyn ayay u yaqaanaan gabdhaheenu ayaa la oran karaa. Sababtana waxaa daliil u ah hooyadan Soomaaliyeed. Dabcan meeshan waxaa taagan madow iyo cadaan, gaal iyo Islaam, sida oo kale kuwo aan diinba haysan ayaa meeshan taagan. Suuradday soo qaadatay qeybta commentiga horta markaad fiirisid, Soomaali oo dhan ayaa qeybta commentiga ugu soo daadatay oo sidaad u jeedaan waxayna u hambaliyeeyeen hooyadan, kal iyo laab ayay ugu hambaliyeeyeen. Sababtuna waxa ay tahay magacii Soomaalinimo, kii gabdhaha Soomaaliyeed, kii adduunka oo dhan, sharafkeennii iyo karaamadeenii ayay ka dhex muujisay meeshaad ujeedaan. Bal horta intaynan u gudagelin gabadhan yarta ah ee Soomaaliyeed ee iyaduna soo saartay sharafta iyo karaamada gabdhaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, gabadhan meesha ay joogto sida ay u xijaaban tahay, dhaqankii Soomaalida, diinta Islaamka say u wadato, waxay ku tusinaysaa iimaanku inuu qalbiga iyo damiirka yahay ee uusan ahayn wax meel la tago, macnaha ku tago. Oo waayadan dambe waxaan maqlayay dadkii Soomaaliyeed xaggay tageen, diintii bay ka tageen, waa la dhaqan. Dabcan qaybo badan baa taasu ku dhacday. Hase yeeshee qofku diintiisa iyo dadnimadiisa waa wax Ilaahay quluubta kaga beero, waa wax Ilaahay ku ammaansaday. Iimaankan ma ahan midaynu inagu soo gadanay, ma ahan midaynu inagu waxa kale gaar u samaysanay. Ilaahay horta dhammaanteen aynu ku mahadino. Qof kastoo Ilaahay iimaankaagi hadduu kugu sugay oo aad salaagahaada tukanaysid oo gabar walba ay xijaabanaysa, sharaftaada iyo karaamadaada dhowranaysid, u kaadi intaynan waxaasoo sheeka u gudagelin hooyadan Soomaaliyeed bar wax yar aan kula wadaago.
It's honor to say, brothers. It's honor to say Muslim Quran. Two words. It's genoeg. Allahu Akbar. Where are you from? Auntie, where are you from?
Somali.
Somali, mashallah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
آمين. تكبير.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون، لا أعبد ما تعبدون، ولا أنتم عابدون ما أعبد، ولا أنا عابدون ما عبدتم، ولا أنتم عابدون ما أعبد، لكم دينكم ولي دين.
الله أكبر. تكبير. الحمد لله. Look this verse, brothers, from Surah Al-Kafirun. لكم دينكم ولي دين. لكم دينكم ولي دين.
دينكم ولي دين.
That means, brothers, your religion, our religion. Jullie geloof, ons geloof. Respecteer ons geloof. Respecteer ons geloof. Respecteer onze Koran.
Lakum diinikum waliya diini. Isku tanaasul diimeed ma jiro. Markii Nabiga calayhi salaatu wasalaam aayaddan waxa ay soo degtay markii ay gaaladu ku dhaheen aynu isku darsanna diimaha oo adiguna diintaada kasoo tanaasul, annaguna taayada aan kasoo tanaasulno, meel dhexe aynu wax iskugu keenno. Nebigu markaas calayhi salaatu wasalaam ayaa aayadan lagu soo dejiyey. Waxaa la yidhi idinkuna tiina haysta, anna taydan haysanaya, nagu kala wad. Macnaha diinta Islaamku ma dhexgeli kadho diimaha kale. Sababtuna waxa ay tahay diintani waa diintii saxda ahayd ee Nebi Maxamedle inuu kugu soo dhiibay, mana dhici kadho in diin kale lagula shuraakoobo ama diin kale ay dhex gasho. Hooyadan Soomaaliyeed waxaa dareemi kadhaa.
Marka aqoonta ay u leedahay aayadan meesha ay taagan tahay waad ujeedaan, boqolaal qof baa hareeraha ka taagan. Hase yeeshee qof adag oo diinta yaqaana oo ku firfircoon oo weliba mataqaana geesinimo ku darsaday ayaa meeshaan oo kale diinta waxaan kale aayadaas oo kale ku dul aqriyi kara kooxahan gaalada oo kale. Dabcan meeshan kuwa islaamaa taagan, kuwa aan diinba haysan baa taagan, kuwa waxaa kale waxyaabo badan baa meeshan oo kale markii sidaan oo kale dadku iskugu yimaado. Dabcan meeshan wixii lagu hayay ma garanayo, hase yeeshee ninkan waa nin islaam ah. Asagu TikTok iyo YouTube iyo meelahaasaan aada ugu arkaa, waxa uu aada u faafiyaa diinta islaamka, uu ku faanaa. Hooyadan Soomaaliyeed marka waxaan leeyahay magacaagu kor ha jiro, dhammaantiin aan usoo wada ducayno. Haddaba arrin kale oo ayana ku tusinaysa sharafta iyo karaamada gabdhaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ay ku leeyihiin ayaa haddana muuqaalkan kale uu ku tusinaya. Wax yar ila daawo. Sidoo kale saaxib, waxaan kaa iloobay, haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir, haddii aad horey noola joogtin barnaamijkeena oo sii share like gareeya. Mahadsanidin, waa kan.
So why do you wear hijab, sister? Like, why can you not go like any other sisters, Muslim, non-Muslim, with tidy or?
Wallahi, first, Jazakallah khair for that, and Alhamdulillah Rabbil Alameen. Allah subhanahu wa ta'ala guides to his light whoever He wants. And subhanallah, a woman in the Islam, she's been commanded by Allah subhanahu wa ta'ala to cover her beauty. In Surah An-Nur, verses number 33, Allah subhanahu wa ta'ala told the women to cover the beauty so men who have sickness in the heart will not harm them. Every single woman is commanded to cover her beauty. That's a fard. And a face is a part of it. Because subhanallah, for example, when me, I prefer to wear a niqab because when you think about it, like the face is a part of a awrah as well.
It's part of
It's a part of the awrah. For example, if a man is gonna go and marry a sister, subhanallah, he's not gonna ask about her feet.
Especially, yeah.
He's gonna ask about her face. Because No.
I'm a man, by the way.
So
When we see girls, we see the first face.
Definitely, definitely. So, subhanallah, like the face is one of the biggest awrah for a woman. That's why for me, I believe that covering my face, that's make me getting closer to Allah more and more.
To get
And this is the main point, that we want to get closer to Allah subhanahu wa ta'ala by obeying Him and by, subhanallah, doing the things that He commanded us to do. And wallahi, whenever I see a sister that she's not covering or anything, I try to give her advice. يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر.
عن المنكر ولتكن منكم أمة.
Exactly. They command people.
Yeah,
That's why we're here, subhanallah. That's why I came here, alhamdulillah, and just to try to
Dabcan ninkani waxa uu weydiiyey, asagu waa nin islaam ah, hase yeeshee waxa uu gabadhan Soomaaliyeed weydiiyey, qof kasta horta waxa uu garanayaa bidhaanta gabarh Soomaaliyeed markuu arka. Sababtuna waxa ay tahay, waxaa jira xijaab weyn oo dumarka Soomaaliyeed ay xirtaan oo jirkoodoo dhan astura oo adduunyadu inteeda kale inta badan aysan inala qabin. Sababtuna waxa ay tahay, adduun weynaha dumarkooda inta badan waxay xirtaan niqaab yar iyo surweel yar iyo waxbay isku xirtaan. Hase yeeshee gabdhaha Soomaaliyeed waxay qaataan dhaqankaa ka duwan oo islaamka iyo dhaqankiisa Soomaaliyeed ee hore oo soo jireenka ahaay waxaas waaye. Inkastoo waayadii dambe ay iska xirteen niqaamkii wixii, hase yeeshee xijaabkan inta badan waxaa lagu yaqaanaa haweenka Soomaaliyeed. Waxaan arkay anuu gabar Soomaaliyeed oo safaarad ka shaqaynaysa. Waxaa loo ogolyahay safaaradaha iyo meelahaas kale qofka ka shaqaynaya inuu xirto khamaar yar iyo surweel iyo wax noocaas oo xijaab weyn oo dhulka jiitamaya xiran. Marka waxaan ku yidhi, "Abay sharafay, dadkani kuguma cunsuriyeeyaan miyaa xijaabkaaga?" 24-ka saac way igu cunsuriyeeyaan, way igu qoslaan, way igu maadsadaan, hase yeeshee anu ma kala jeceli, bay tiri. Taasna waxa ay ku tusinaysaa diintu meesha ay ka gaarsiisan tahay gabadha yar ee keligeed ah. Dabcan diintu ma aha istustus, diintu ma aha dadka dhexdiisa inaynu waxaan ka leeyahay wax isku waxwaxayno. Hase yeeshee qofku meel kasta uu joogo waa inuu iimaankiisa wato iyo dhaqankiisa isku gudo wato ayay ku tusinaysaa. Dabcan gabadhan yartaa ee Soomaaliyeed waad wada dhegaysateen videogeeda. Waxa ninka uu weydiiyeyna waxaa weeye, "Maxaad xijaabka u xiran tihiin haddaad dumar Soomaaliyeed tihiin?" Marka waxay tiri, "Dhaqankayga iyo diintayda iyo sharaftayda iyo waalidiintay sharaftii ay igu soo koriyeen ayaa waxay i tusinaysaa inaanan tuurin xijaabkayga oo aanan mataqaanaa meel walbo aan maraya aan ku faano." Taasuna waxay muujinaysaa gabdhaha Soomaaliyeed, dee mid mid iska dayacantay anuma sheegin, gabdhaha Soomaaliyeed iimaanka iyo diinta sida Ilaahay qalbigooda ugu beeray uguna nasteexeeyey. Haddaba saaxib, haddii aad ku faraxday barnaamijkan, la sii wadaag asxaabtaada, siina share gareey. Mahadsanidin. Intaynu barnaamijkan oo kale ku kulmi doono, nabadgelyo.